Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Ukraine ciidankeeda waxay dalbanayaan in dagaalka la joojiyo xitaa haddii dhul laga qabsanayo. Yurub inta badan waxay sheegayaan inay dagaalka ku biiri doonaan, xitaa ciidamo ay diri doonaan haddii loo baahdo. Ruushka markan waxa uu dhooranaya ma jirto oo dagaalka waxa uu doonaya in uu soo gabagabeeyo. Xoogihii ugu dambeeyey xiisadda cirka maraysa, dagaalada socda, duqeymaha Ruushka uu fulinayo, barnaamijka aynu ku falanqeynaynaa. Soo dhawaada. Waa 25-ka bisha Novembar sanadka 2024. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Sidaan la wada socotaanba, maalmahan dambe waxaa dib usoo laba kaclaysay xiisadda reer Yurub iyo Ruushka. Ruushka waxa uu markan doonayaa in uu soo gabagabeeyo dagaalka, isagoo adeegsan doona awoodihiisa rasmiga ah, sidoo kalena burburin doona deegaano badan oo Ukraine. Xitaa waxaa laga baqayaa Ruushka inuu usoo tallaabo dhanka Poland iyo sidoo kale dalalka kale ee dariska la ah Ukraine, iyada oo dagaalkana laga baqanayo inuu kusoo fido dhanka iyo weliba ee wadamada Yurub. Sida aad la wada socoteen, Ruushka gantaaladiisii ugu dambeeyey ee casriga ah ayuu soo bixiyey. Qaarkood waa uu tijaabiyey oo waxa uu ku garaacay magaalooyin waaweyn oo wadanka Ukraine. Kiev ayaa ka mid a meelaha holcay. Sidoo kalena Ukraine waxay isku dayeysay inay isdifaacdo, hase ahaatee markan waxay ogaatay in gacanteeda aanay waxba ku jirin. Qayladhaan xoogan ayaa kasoo yeeraysa madaxda Ukraine oo ugu horeeya Zelenski. Sida wararku ay sheegayaan, saraakiil u hadlay ciidamada Ukraine waxay sheegeen in ciidankoodu ay dalbanayaan dagaalka in la joojiyo oo aysan awood u lahayn inay ka hortagaan ciidamada Ruushka, tii oo ay jirtay la sheegayo in ciidamo ka socda Waqooyiga Kuuriya dagaalka ay kusoo biireen, ciidamadaas oo aada ugu firfircoon dagaalka, sidoo kalena ka duwan ciidamada furmaha hore ku dagaalamayay dhowrka sano. Marka ciidamada Ukraine waxay leeyihiin xitaa haddii la weynayo, haddii la luminayo dhul Ukraine, hala lumiyo, laakiin dagaalka hala joojiyo. Sababta ay tahay, iyaga ayaa furinta jooga, iyaga ayaa qiimeyn kara waxa socda, iyaga ayaana og waxa laga filan karo dhanka Ruushka. Ruushka waxaa laleeyahay ee awoodihiisa gantaalada marka laga soo tago, ciidamada uu kusoo daabulay furimaha hore ee dagaalka, ee weli dagaalkii saxda ahaa muusan bilaabin Ruushka ilaa hadda. Waxa socda oo dhan dagaal tijaabe ayay ahaayeen. Dagaalkii saxda ahaa ayuu hadda bilaabi rabaa. Marka ciidamada uu kusoo daabulayo furimaha dagaalka, ciidamada ka socda Waqooyiga Kuuriya ee aadka u hubaysan ee aanan nixin oo xitaa il sii jeesata aanan lahayn, yacnii hubka culus uu adeegsan doono, ciidanku waxay ku qasabtay inay haddaba digniin sii bixiyaan oo yidhaahdaan dagaalka hana laga joojiyo. Marka taas micnaheeda waxay tahay, kow, sida ay sheegayaan khubarada falanqeeya dhanka arrimaha dagaalka, in Ukraine gaar ahaan madaxdeeda ay tani u noqon doonto waddo ay dagaalka ku joojiyaan, iyaga oo ku dhawaaqi doona inay isdhiibeen oo ay diyaar u yihiin Ruushka wax walba uu doonayo. Waxyaaba Ruushka uu doonaya marka maxaa ka mid ah? Kow, in meesha uu ka baxo hogaamiyaha Ukraine Zelenski. Labo, in afarta gobol ee Ruushka uu sheegay inuu dhulkiisa ku darsadayna la fasaxo oo loo ogolaado Ruushka inuu qaatay. Saddex, in wax la yidhaahdo NATO ama wax u dhow aanay kasoo agdhowaan Ukraine inta loo reebay. Afar, in Ukraine laga dhiso dowlad yar oo dhexdhexaada oo danaheeda ilaashata iyo danaha dadkeeda, wixii kasoo harana aanay soo eegin. Marka taasi waa waxa la filan karo hadda markii uu Trump la wareego xafiiska, nabadda uu ka shaqayn doono oo la leeyahay heshiisyadaas ayaa dhici kara. Qodobka labaad waxay tahay in haddii madaxda Ukraine ay ku adkaystaan in dagaalka uu sii socdo, in la waayo askari dagaalama, yacni askartii oo dhan isaga soo cararaan furmaha dagaalka. Sababtay tahay, hubkii weynaa ay ka heli jireen Maraykanka hadda ma heli doonaan. Yurubna markii horeba taageero ayay siinayeen, laakiin taageerada hadduu meeshu Maraykanka ka baxo, waxaa caddaan doonta inay iyaguna xoogaha daciifi doonto, yacni kuma filnaan karaan sidii Maraykanka u caawinayay, ayaga uma caawinaynin hub ahaan marka la yirahdo iyo gantaalada casriga ee la siinayay dhanka Ukraine. Geesta kale marka hadda arrinta Ukraine wayba kasoo gudbaysaaba, arrinta Yurub ayay toos u imaanaysaa. Ingiriiska wixii uu ku hadlay waad maqasheen. Ingiriiska wuxuuba diyaar u yahay inuu dagaalamo, in hadda ciidankiisa uu diro, iyadoo oo la ogyahay wixii hore u dhacay ee taariikhda ku qoran ee Ingiriiska sidan oo kale ayuu u cararayay, laakiin ugu dambeyn hal iqari ayaa ka dhacday. Ingiriiska qariirad lasoo bandhigay oo horey loo soo bandhigay oo baraha bulshada waayadan maalmahanba haysatay.
Waxay muujinaysa magaalooyinka waaweyn ee Ruushka uu garaaci doono, taasoo ku tusinaysa in qalqal xoogan uu ku yimid Ingiriiska iyo dowladda halkaasi ka jirtaba. Geesta kale, waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah in wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska Jean Noel Barrot uu si cad isna u sheegay inay nooc kasta oo taageero aan shuruud lahayn, xitaa haddii loo baahdo ciidanka Faransiiska, inay siin doonaan Ukraine, isagoo tan u sababeeyey inay badbaadadooda halis ku jirto. Isagoo hadlaya waxa uu yidhi: "Kilomitir kasta oo laba jibaaran ee Ukraine waxaa ku socda ciidamada Ruushka. Tani waxay la micno tahay in khatartu ay Yurub uga soo dhowaatay in ka badan kilomitir laba jibaaran." Yacni hadalkaas waxa uu kala jeedaa in Ukraine lagu kala baxayo, waxaa xigana Yurub ay tahay. Marka reer Faransa iyagu ma doonayaan inay Ukraine si caadi ah u difaacaan, laakiin waxay doonayaan inay iyagu isbadbaadiyaan, waayo haddii Ukraine lasoo dhaafo hawshaas waa isku dhamaatay. Arrimaha kale ee la saadaalinayo maalmaha soo aadan waxay tahay in dagaal uu ka bilaaban karo dhanka Belarus iyo Poland xadkeeda, halkaas oo la saadaalinayo in la isku farsaari doono, sababta oo ay tahay waxaa jiray waayadan dambe jabhado ay soo hubeeyeen NATO iyo weliba sidoo kale Poland oo lagu soo tababaray Poland oo gudaha Belarus ka bilaabay rabshado iyo inay isku dayaan dagaalo culus inay la galaan ciidamada militariga ah, taasoo looga gol leeyahay in Ruushka fursad aan loo siinin in gobolada xadka Poland uu gantaaladiisa iyo madaafiicdiisa kusoo rakibto, maadaama dagaalka uu isbedelayo maalmaha soo aadan. Marka waxay doonayeen mar haddii dagaal uu ka bilowdo Belarus dhexdeeda, yani Ruushka awooddaasi ma helayo oo uu ku yimaado dhanka Poland. Laakiin taasi waa laga sii gaashaantay. Waxaa la leeyahay kumanaan ka mid ah ciidamada Ruushka iyo kuwa Jejniyaanka ah ayaa lagu soo daabulayaa dhanka Belarus. Jabhadaasna waxaa la leeyahay waxaa la doonayaa wax 48 saac ka yar iyada oo dhanba in lagu ciribtiro, si hadafka Ruushka uu leeyahay ee aanu u burburin. Marka adduunka markan dagaalkii saddexaad ayuu u jeesanayaa. Xaaladda waxay maraysaa meelihii ugu adkaa ebed ee la arko waayadan dambe. Markan arrimihii Falastiin iyo Bariga Dhex iyo howlihii kale socday, markan waxaa ka dhici doona dhanka Ukraine ayaa ka weynaan doona marka loo eego saadaasha socota. Adduunka oo dhanna waxaa la saadaalinayaa meelo badan inay dagaalo ka bilaaban doonaan. Waxaan dhowr meel oo adduunka ka tirsan, dhowr dalo adduunka ka tirsan oo dagaalada ugu waaweyn ay ka qarxi doonaan, kuwaasoo la saadaalinayo sanadkan fooda nagu soo haya ee 25-ka meelo badan oo dunida ah inay qaaci doonto, dunidana isbedel weyn oo aan horey loo arag ay geli doonto. Bal daawad, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybtaasi commentiga noogu reeb, muuqaalka share garey soo dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka xigeentana ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.